Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta Daljir oo habeen walba hadahaya ah ka daawataan duunka oo dhan. Qodobada warka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Puntland oo sheegtay inay fiisaha u fududeynayso dadka kasoo qaybgalaya shirka maalgashiga oo Puntland lagu qaban doono. Waxgaradka Xeraale oo kasoo horjeestay go-aan dhowaan dowladda federaalka ah ee guddi ugu magcowday qabanqaabiyo shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Markab in muddo ah ku xanibnaa dekada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya oo xoolihii saaraa la rogayo, dowladda federaalka oo doorkeeda lagu ammaanay. Qodobadaas ayaa ku daawan doontaan iyo qodobo kaleeto inta warka aan ku guda jiro. Mar kaleeto kulan wacan. Aan ku bilownaya, dowladda Puntland ayaa sheegtay inay fududeyneyso fiisaha dalkugalka Soomaaliya ee ay ku imanayaan dadka ka qaybgalaya shirka maalgashiga oo lagu qabanayo magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani, ayaa go-aanka dowladda ee fududeynta fiisaha akhriyay.
Golahu wuxuu warbixin ka dhageystay guddi hoosaadka golaha wasiirada ee arrimaha maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxay guddigu uga warrameen golaha kulamadii ay yeesheen iyo arrimaha ay u garteen muhiimad gaar ah in la siiyo, sida midaynta habka cashuuraha Puntland iyo suuqgeynta xoolaha Puntland iyo arrimo dhowr ah. Wasaaradda ganacsiga ayaa golaha warbixin ka siisay barnaamijka hal abuurka ganacsiga iyo tayeynta shaqaalaha, oo ah qorshe lagu tayeynayo ganacsiga iyo hal abuurka, laguna sameynayo dhalinyarada fursado maalgashi ama maalgelin. Wasaaraddu waxay sheegtay in barnaamijkan uu qayb ka qaadanayaan shirkadaha ganacsigu, uu meel wanaagsan hawshiisu marayso, waana fursad loo abuurayo dhalinyarada reer Puntland inay helaan maalgelin si ay dhalinyarada aan shaqada haysan ay fursado shaqa u helaan. Guddiga diyaarinaysa shirka maalgashiga ee Puntland oo dhici doona 15-ka ilaa 17-ka bisha sagaalaad 2019 waxaa iyana ka warbixiyeen qorshayaasha socda iyo shirkaasi iyo sida laysugu diyaarinayo iyo meesha ay wax marayaan. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa faray golaha iyo guddiga kale ee ka shaqaynaya arrimaha maalgashiga shirkaasi in dadka maalgashiga u imanaya Puntland ama kaba qaybgelaya shirkaasi maalgashiga in loo fududeeyo fiisaha ama dalkugalka oo lagu diyaariyo garoomada diyaaradaha ee Puntland. Waxaa golaha loo qeybiyey xeerka isgaarsiinta Puntland oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska ee dowladda Puntland. Xeerkaasi oo golaha mudanayaashu ay soo akhrisan doonaan, kadibna waxaa ansixintiisa looga doodi doonaa kulamada kale ee golaha wasiiradu ay yeelan doonaan. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa golaha faray in laga shaqeeyo joojinta dhulka daaqsimeedka la deegaamaysanayo. Waxaana jira guddi arrimahaasi loo magacaabay oo ka shaqeynaya xakamaynta dhulka daaqsimeedka la deegaamaysanayo. Guddiyadaasi waxaa ka mida wasaaradaha arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda deegaanka. Ugu dambeyntii waxaa golahu warbixin ka dhageystay guddiga diyaarinaya munaasabadda 1-da Agost, oo iyaguna waxay warbixin golaha ka siiyeen meesha ay marayso diyaargalowgii ugu dambeeyey ee lagu jiro xuska 1-da Agost, oo aynu u dabaaldegi doono sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegatay markii Puntland la asaasay. Waa 21 sano oo nabad iyo horumar ah. Aad iyo aad ba mahadsantiin.
Magaalada Xeraale ee gobolka Galguduudna guurtida ku nool ayaa kasoo horjeestay go-aanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ay ugu magacowday guddiga dib u heshiisiinta iyo qabanqaabada shirweynaha Galmudug. Waxay sheegeen in guddigaasi aanu cadaalad ahayn. Weriye Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixin ku aadan amuurtaasi kasoo diray Cabudwaaq.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen odayaasha iyo waxgaradka magaalada Xeraale oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Xeraale, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, siyaasiyiin iyo qeybaha kale ee bulshada ayay kaga soo horjeesteen guddiga dib heshiisiinta Galmudug oo xalay uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Xeraale, Bashiir Daahir Yuusuf, ayaa ugu horreyn ka hadlay kulanka.
Markii kal hore ra'iisul wasaaruhu noo yimid, ballankii uu kula galay Xeraale waxaa laga yeelahayaa maamul goboleedka la dhisayo inuu noqonahayo maamul goboleed loo dhan yahay. Waxaan aragnay inaanay jirin wax loo dhan yahay oo Dhuusamareeb aysan ka socon hadda wax loo dhan yahay.
Waxaa noo muuqata nimankii in badan oo ka mida hadda dadka halkan fadhiya agoonteeyey inuu ayagii weli ay xilka ka hayaan oo weliba la sii awoodeeyey. Haddaan qowmiyadda Surrannahay, waxaan qaadannay inaanaan ka qaybgelin. Kama muuqato dowlad cadliya qaabka ra'iisul wasaaruhu waxu isticmaalaya giddiyaasha la qabtay.
Qaar ka mida waxgaradkii ka hadlay kulanka ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu uga baxay ballankii ay wada galeen markii uu dhowaan socdaalkiisii deegaanada Galmudug uu ku tegay Xeraale, iyagoona sheegay in gebi ahaanba aysan jirin cid ku matasha dhismaha Galmudugta cusub ee la rajaynayo.
Sidii aanu isku ogayn iyo ballantii aan isku ogayn inaysan ahayn, aragti iyo go'aan ay yeeriyeen Sufo, dowladduna ay ku raacday. Gogol bay dhigahayaan iyo guddi bay magacaabahayaan la yidhaahdo, waan ka xunnahay. Mowqifkaan ka qabnaana wuxuu yahay ka mid maahin.
Ra'iisul wasaaruhu markii uu noo yimid ballan buu nala galay, wuu nooga baxay oo waa nagu ballan furay. Gogosha Dhuusamareebeed, guddiga dib u heshiisiinta oo la magacaabay waxna matala ma joogaan, mana ka jiraan, mana ka qaybgelina gogoshaas.
Horta gurigan hadda aan taagannahay waa gurigii Khayre iyo annagu aan ballanta iyo axdiga ku wada gallay. Waa guriga aan rabno inaan ku caddayno axdigii inuu ka baxay. Guddiga hadda uu magacaabay ee Qarafaan wax kuma lihin, shaqo kuma lihin, waxna matala maahan, waa hawl asaga u taalla.
Guddi dib u heshiisiinaha laga magacaabay Dhuusamareeb. Runtii waxaan u aragnaa nimankaas haddii aan la khaldin waxaas wax la geli kara inaysan ahayn. Meeshaasna dib u heshiisiinna aan laga rabin, xalna aan laga rabin.
Ugu dambayntii ayaa waxaa kulanka ka hadlay Xildhibaan Cabdiweli Aadan Cabdi oo ka mid ah baarlamanka Galmudug iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Galmudug Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaa xaqiiqa in Sufo warqad intay qortay ay ku magacowday oy tiro ilaa 11 sarkaala gaarsiisay, ra'iisul wasaarahana loo dhiibay. Ra'iisul wasaaruhu inta saxiixay uu taliyayaasha u dhiibay oo yidhi waa inay ka baxaan Dhuusamareeb.
Dadkii owal hore dadku ka cabanayeen meeshaana hadda Xeraale la yidhaahdo aan joognana 150 qof ay ku dhintaan weerar ay ku soo qaadeen dad gaaraya, in la yidhi amniga sidiinnii baad ula wareegaysaan, in la yidhi guddiga dib u heshiisiinta intaa rabtaan ka keensada, dowladduna ay ugu magac dartay tiri beelihii kale ha yimaadeen. Wadatashi dheer gogoshaas meesha la dhigay, haddii ay tahay guddiga meesha ka soo baxay, haddii ay tahay cidda la yidhi amni baa lagu wareejiyey, dan gaara iyo dad gaara wax u adeegahaya weeye, qaybna kama ihin kamana ahaan doono.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, magaalada Xeraale.
Markab siday in ka badan 21,000 oo neef oo 11-kii bishan ka furtay dekada Berbera kadibna ku xirtay dekada Jidda ee dalka Sacuudiga ayaa in muddo ah xanibnaa. Somaliland ayaa dowladda dhexe ku eedeysay in ay arintaasi iyadu ka dambeysay xanibaada markabkaasi oo ay kaliftay in aanu haysan shahaadada caafimaadka xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn maalintii shalay ahayd ayaa markabkaasi degay, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan Sacuudiga oo muuqaal toosa kasoo galay markabka ay ku ammaaneen doorka dowladda federaalka ah. 11-kii bishan aan ku jiro ee Julaay ayaa markab siday xoolo gaaraya 20,000 oo neef waxa uu ku xirtay dekada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya. Markabkan oo markii hore ka sharaacday dekada Berbera ee Somaliland ayaan wadan warqadda caddaynta caafimaadka xoolaha oo ay bixiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya, taas oo caqabad ku noqotay in la dejiyo xoolihii saaraa markabkaasi oo ay qaataan ganacsatadii Sacuudiyaanka ahayd. Arrintaasi ayaa waxa ay keentay in muddadii u dhexaysay 11-kii bisha ilaa 18-ka bisha in xoolahaasi ay ku xanibnaadaan markabka dushiisa. Somaliland ayaa dowladda dhexe ku eedeysay inay hortaagan tahay in markabkaasi uu dego. Waxaase Khamiistii maanta ahayd 18-kii bisha ka soo muuqday baraha bulshada mas-uul Sacuudiyaan ah oo muuqaal toosa ka soo galay markabka oo xooluhu ay ka degayaan. Waxa uu sheegay in markabkii ugu horreeyey oo xoola sida uu uga yimi Soomaaliya, waxaana uga mahad celiyey arrintaasi madaxweynaha Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u jooga Sacuudiga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Khamiis 18-ka bisha toddobaad 2019-ka. Waa sawirka doontii koowaad ee Fahad oo ka timi Soomaaliya oo soo gaartay Sacuudiga, waana kan arigii oo doonta ka degaya kadib markii ay baartay wasaaradda beeraha iyo xoolaha.
بعد إجراء الكشف البيطري والصحي من قبل وزارة الزراعة. نشكر معالي وزير
Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka beeraha, Mudane Muhandis Cabdiraxmaan Allafdi, wakiilka xoolaha ee Axmed Maxamed Albashaan iyo madaxa bangiga Islaamiga ah Bandal Alxajaab iyo musharifiinta guud ahaan mashruuca xoolaha ee Boqortooyada Sacuudiga.
وفخامة الرئيس وسعادة سفير
Madaxweynaha Soomaaliya iyo safiirka u fadhiya Soomaaliya Riyaad, mahadsanideen dhammaantiin cid kasta oo fududaysay in doontani ay degto, ayuu yidhi mas-uulka oo muuqaal toosa ka soo galay xoolaha oo ka degaya markabkaasi. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in markabka lagu sii daayey is-afgarad dhex maray Sacuudiga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi ku daray in shuruudda koowaad ee ku xiran xoolaha Soomaaliya ka tegaya ee Sacuudiga aadaya ay yihiin inay haystaan shahaadada caafimaadka oo ay bixiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo madaxweynaha dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya uga mahad celiyey dadaalkii uu ku bixiyey in markabkaa ka ambabaxay magaalada Berbera ee siday 20,000 ee neef uu ku dego si nabada.
Waxaa dhacday 11-kii bisha Julaay in markab siday xoolaha 20,000 oo neef ahi uu dekadda Jidda ku xirtay. Annagu waxaanu markaa ku war helnay markabkaas oo aan kasokow dokumentiyada kale uu sito dowladda federaalka wax document ah ka sidanin. Waan ka howlgalay anigu shakhsi ahaan, madaxweynuhuna door hogaamineed oo weyn ayuu ku lahaa in markabkaas la sii daayo, wakhtiganna exemption loo sameeyo, xoolaha kale ee ka dhoofaya dekedaha Berbera iyo Boosaaso ay iyaguna hadda tujaarta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku talagaleen wakhtigan xajka in ay dhoofiyaan ay sidoodii u socdaan. Madaxweynuhu amar buuxa ayuu ka bixiyey, qoraal buu ka sameeyey. Markii la diray dokumentiyadaasna ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda beeraha iyo dhammaan ay ka soo dhammaatay, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, maanta oo aynu joogno oo ah Khamiis subaxnimadii ayaa wasaaradda beeraha iyo wasaaradda dowladda boqortooyada Sacuudigu ay soo saareen qaraar, iyagoo tix raacaya qoraalkii rasmiga ahaa ee ka soo baxay dowladda federaalka, in ay dhakhaatiir saaraan markabkii, in xoolihii la eego, caafimaadkooda la jeegareeyo, lana dejiyo. Ganacsiga kale ee xoolaha soo rarnaa ee ka soo ambabaxayay Berbera iyo dekedaha kalena sidoodii ay u socdaan. Taasi waxay ku timid Ilaahay fadligiisa iyo dadaalka iyo amarka iyo hogaaminta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo go'aan ku qaatay, qaraarna ku qaatay inaan ganacsigu marnaba aanu geli karin sida dadka qaar u dhigayaan iyo isdhexgalka bulshaweynta Soomaaliyeed aanu siyaasad gelahayn, ay danta koowaad tahay in la eego maslaxadda caamka ah, la eego danta ganacsatada Soomaaliyeed, lana eego danta bahweynta iyo danyarta Soomaaliyeed iyo islaanta ama odayga reer miyiga ah ee halka neef soo dhoofsaday masaariif iyo nolol ka raadinaya. Taa iyadoo aan ka duulayno, madaxweynuhu wuxuu nagu amray in si buuxda looga howlgalo sidii loo sii dayn lahaa markabka, in si buuxda looga howlgalo ganacsiga kale ee xoolaha ee ka furmaya Berbere ka socda, in isaguna aanu xilligan xajka wax carqaladaya mar kastabana gelin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Sacuudigu ay isla garteen in la saaro guddi dhexe oo ka kooban xubno ka tirsan labada dowladood, kuwaas oo isla ogaada xoolaha ka tegaya Soomaaliya ee ku wajahan dalka Sacuudiga.
Laakiin wixii ku saabsan maxaa xajka kadib laga shaqayn karaa, la wada qaban karaa, dowladda Sacuudiga waxaanu ku heshiinay in aanu samayno commission dhaqaale ama joint economic commission oo dhinacyada beeraha, xoolaha, dhaqaalaha, ganacsiga, warshadleyda, wax soo saarka ka kooban oo labada dhinac ah. Guddidaas ama commissionkaas labada dhinac ka koobanina ay qiimeeyaan, dabana galaan maxaa dal ka soo dhoofaya, maxaa dalka kale uu dalkaa u dhoofinaya, waajibaadka labada dal saaran ee loo baahan yahay in la isweydaarsadaa maxay tahay. Waxaa kaloo iyaduna la socota wakhtiga odxada ama xajka oo boqortooyada Sacuudigu si gaar ah iyadana ay xil weyn iskaga saarto, door weynna ay ku leedahay in xujaajta muslimiinta caalamku ay helaan hadyiga. Arrimahaasoo dhan iyadoo aan ka shaqaynayno, waxaa Ilaahay idamkiisa suurtoobay in maanta caawa markabkiina si fiican looga howlgalay oo uu dhammaaday, Isfahamkaas iyo heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudiga u dhexeeyana uu ku soo gabagaboobay, ganacsigii kale xooluhuna uu socon doono.
Guud ahaan warkii warbaahinta Daljir ka daawanayseen adduunka oo dhan oo idinkaga imanaya xarunta Garowe waa naga inta. Anigoo Maxamed Xasan ayaa idin warramayay. Inta warkan lamid aan ku kulmi doono, kulligeenba nabadey.